Bismillaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-un fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicun caliim. Assalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay. Sidii xaaladina ka warama? Ani waa idin fiican, alxamdulilah. Waanigii markale soo laabto muuqaal cusub idin wada ee video kale cusub. Video wuxuu ku saabsan yahay morning routinkeyga. Subaxdii hore waxay ka bilaaban, aniga ma hore idin sheegay, 11 saac, 11 saac subaxnimo. Salaad subaxaas kasoo baxay, kadibna jikadeeda soo bara, hormaalmeedkeeda aa bilowdaa. Soo dhawaada. Maalin sabtiyay ahayd, waxaa loo kalahaa iskuulada, waxaa la aadaa dugsiyada. Cunugeyga waa ogtihiin, xanaano iyo dhigtaa, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa waaye waa kaas canjeera duway, kadib nyaanya iyo tanyaanya dhac kasoo sii dabka ujeediin. Dalac bilaash maanta jeclaa inuu cuno ayaantan waxaa waa ukun xasa ka batay. Marka nyaanya raba u dhahaa, nyaanyada yar wax yar u kar sida u karinaayo kaaliska arag. Nyaanyada waa taqaanaa, ciyo bay karaysaa, wax badan makaa rabto. Waa soo kariyey, maasha Allah tabaarakallah. Waa jiwanayna, kadib waa isku soo laaban doonaa. Canjeeradan dhinaca ku duwo, nyaanyada dabka ii saarataa, ma fahantiin? Kadibna waa soo kiciyey, waa soo kaceen. Tan kale waa lasoo kacdaa, yarista kale afka u cadeeyo, waa ujeediin. Afka waxaa dhaha eega cadeysta dhaha, wax walba eegaa la baraa, ma fahantay? Ilmaha wax walba looma sameeyo, hadhow mas-uuliyaday baranaya, ma fahantiin? Marka xamada ujeediin, xanaano u socdaa, dharkiisa usoo diyaariyey. Maalin sabtiya ahayd, dharkiisa nadiif u ahaa, armaajada ugu xarisnayo. And then waa soo baxeen asiga gabdhaha walaalihiisa dariskeena xalaasha ee gowsar gabdhaheeda waaye. Waa socdaan, waxay u socdaan muxuu heeday xanaanada. Xanaanada waxaa maalin baa la aadaa tan waa ujeediin. Kadibna waa geeyay guriga, suuqan waa kasoo adeegtay kaas, laakiin manala wadaagin. Just waxaa gurigeyga kusoo laabtay, howl maalmeedkeyga iska bilaawday. Waxaan iska ah hooyo ku nool magaalada Muqdisho iyo nolol maalmeedkeyga nala soo wadaag insha Allah. Videogan waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin, laagtan ii saari doontiin insha Allah. Gabdhaha baayooyin waxay dhaheen aba xanaanooyinka ilmaha qaar baahiya ku dilaan. Aniga walaa xanaano Soomaali joogo kulligood ma la aamini karo, kulligood waa isku wada mid, ma fahantay? Daryeel ilmaha gooni ma siiyaan, laakiin waxbarashada muhiimada ah. Cunugeyga 3 bilood wax fiican u bartay, ma fahanteen? Waxbarashada muhiim saaid waaye. Haddii subaxda quraac fiican aa siisto, subax maan subaxdan leebalaashii maahine, subax kaliya siiyaa, subax ukunaa siiyaa. Subaxda waxaa waa dharjiyaa, ma fahanteen? Barashadna liina ugu miirnaa, liim orange, boorshadana buskuda u geliyaa. Habeenkiina cashi fiicanaa siisanay, mala waxa u samaysan ama malaaya siisanay. Marka labadaas waqti haddii cunto fiican aa siisatid, waxaa waaye aniga kuma tashto xanaano, ma fahantay? Aniga kuma tashto xanaano. Haddoo rabo qadada iska biisto, boorsada buskuda u geliya ama jibsi iskaga cuno ama qajaar wax la ugeliya, ma fahanteen? Soo hadduu baahi qabato u cuno. Marka waxaa waaye meel dad badan iskugu imaanayo Soomaali la joogo, inaan wax fiican laga helin, qof walba way ogsoontahay, ma fahanteen? Marka waxbarashada aada u muhiim gabdho, waxbarashada muhiim jiddan waaye. Hadduu waxbarasho fiican ii helayo cunugeyga, maasha Allah tabaarakallah, asigoo markiinoo 3 bilood dhiganayo waxyaalo badan aa ka fahmay, waxyaalo badan oo dabartay. Waxawaaye hadda waxaa qur-aanka loo bilaaba rabaa insha Allah, mar dhow xalfad yarna waa u sameyn doonaa insha Allah. Saa ujeediin, qolalka waa soo xaaqay, haddana tira soo mari doonaa insha Allah. Ilmaha Ilaaha nala koriyo. Ilaah markay wax baranaya iyo marka la dhibaato waa la dhibtoona, ma fahantay? Wax aqri, wax qoro, hooyo buugaaga inta ka bax aad taagantaa mar walbo. Marka Ilaaha nala koriyo. Inta owlaad haysana owlaad baariyaal haas iyo ilmo koris dheedheel maaha, dheedheel maaha. Marka dhali sidaa roon, laakiin koriskooda wax ka dhib badan ma jirto. Madax xanuun, dhafar, habeenkii dhaqaal u dhafaraysa, cunuga iska xanuunsanaa, hooyooyinka ilmaha xanuunsan haysto, wallaahi waa in la dareema xanuunkaaseti. Waa dhib badanta hooyo ilma xanuunsan haysato. Mar walba waxaa waaye iska xanuunsata iyada xataa, maxaa yeele ilma xanuunsana iska haysataa. Laakiin hooyada ilma fiyo haysato waxaa waa kasto waa iska qaylasa mahine, alxamdulilah nimcaa iska haysanaa. Laakiin hooyada ilmaha xanuunsan haysato waxaa waa dhibaatay ku jirtaa. Ilaaha u gargaaro inta ilma ay ka xanuunsan, Ilaaha u wada caafiya insha Allah. Saa ujeediin, guriga waa tirtiray, qolka daa ujeediin waa soo xaq qolka dhan, hal qol labaatan la wadaagay. Video inuu dheeraado ma wara, aanta caajis soo galfaatiin, caajiska Ilaahay aga dulqaaday. Marka waxaa laga barin waa ka maqnaa channelkeyga iyo qaat abaayadiina gaabeeda garuumeeda waa sii cayila, waa ujeediin, futaceeya sii noqo, jiib abiib malaa jiib abiib asii noqda, ma fahantiin? Ilmahana waa idhibooyin, banooni tuurooyin. Kadibna waa soo baxnay xaasitira barandada. Markaas xaawi isoo dhawaada, videoga like noo saara insha Allah, noona share gareeya.
Waa hooyo Soomaaliyeed, Soomaali joogto, gurigeeda ka shaqeysanayso. Fahanteen? Markaa laga qaado intaas kabtan waaye. Guriga waa hoo tirtiray. Gurigaaga adoo okinoo ilmaha ku jooga nadiifsan kartaa. Waqti la sameyso, jadwal sameyso insha Allah. Rootiinada self-carekan waa noo soo socdaa insha Allah. Cilaankaas ii marsan waa marsada, laakiin manala wadaagin, waa ii duwan yahay, in la edit gareeyo u baahan yahay. Ma fahanteen? Fiidiyoogana ila fududaaday. Fiidiyoga hadda xigo kan kasii xigo noqon doona insha Allah fiidiyo oo self care ah oo aan sameysta isbuuclaha jimciha sameeyey, waana la soo wadaagaa. Macnaha khamiistii sameeyey, astaghfirullah, khamiistii sameeyey, waana la soo wadaagaa insha Allah. Janaalka waxaa idin dhihi lahay isha ku haaya insha Allah. Laba berna waa idinka maqnaa, sorry ahaada asxaabe. Kadibna abaayadiina gaabeyda garuumeyda infahanteen waa soo baxday. Barandada imaaday, malaf malafa iska soo siiyey. Qolalka nadiifay ku tahay, guriga waa soo tiratay, waxaa ilmahaaga nadiifay ku yihiin, caloosheeda u buuxsatay, adiga self-care waa samaysatay. Alxamdulilah dheh, alxamdulilah rabbilcaalamiin dheh. Maadaama aad dhaqaaqaysid, alxamdulilah rabbilcaalamiin dheh. Caajiska Ilaaha naga dulqaado. Hooyo walba oo habeenkii hurdada ka xumaanta, maalinteeda ma u toosno. Hurdada habeenka iska saxa insha Allah. Hadda maantaan la hadlaa, videoga saara maanta xalaya dhafray, cunugta dhafrisay, saasay taana waxaa waa isdhibo, ma fahantan? Igu qaata. Markaas xabiib gabagabadii videoga soo gaarin. Fi amaan lah, bye.